Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kula ciiday shacabka magaalada Gaalkacyo, iyadoona gudoomiyaha gobolka Puntland Faysal Sheekh Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala qaybgashay shacabka tukashada salaada ciidda uu khudbadda ka jeediyey masjidka lagu tukanaya salaada ciidda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana gudoomiye Faysal Sheekh Cali inta badan khudbadiisa uu kaga hadlay xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga ka ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo waxyaabihii la halmaala. Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu hambalyo u diray ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyo.
Kana nagu jiraan laynaga dilayaa. Waxaan rabnaa annaga wiilka iyo labada iyo saddexda iyo afartaba waa ka adagnahay qoryaha wata, laakiin qabiilo dhan ma nabadoonnada masurkaan ka jarraa oo ismada masurkaan ka halaag baa dhacaya. Laakiin halaagga waxaa la rabaa inaad nala fahamtaan baa la rabaa, laakiin waa imaanaysaa. Hadda waxa weeye kaadi badana waa loo gogol badiyaabay maraysaayo. Waxa weeye waa noo tirsan yihiin inta masiibo magaaladan ka jirta, waa noo tirsan yihiin. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyoodu dadku waxa weeye Soomaalida waxaa la yidhahdaa qaar waa tala ku nool, qaarna waa tabar ku nool, qaarna waa tira ku nool. Dadka reer Muduga waxaa lagu tiriyaa dadka tala ku noolkaa baa lagu tiriyaa. Weliba reer Muduga, reer Puntland oo dhan baa lagu tiriyaa. Tala ku nool baynu nahay. Taladii hadda waa inaga guurtay oo tabar ku nool baa noqonay. Qoriga aakahaa baa ina xukuma kulligeen. Tabar ku nool haddaynu noqonnana waa rogmanaynaa. Qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka aalkolada iyo khamrida guryaheennaa lagu gadaa, wiilasha cabba waa laga ganacsadaa, dariiqyaday soo martaa, xeryaa loo samaystay, xeryahay ku gashaa, xeryo magaalada ku yaalla bay gashaa, waa ognahay. Waxaa la rabaa haddii wuxuuna ula gelayaa reer baa leh, reer baa leh 50 wiil iyo gawaari dhishiikayaal ah baa magaalada keenaysa oo isku xidhan. Hadda sumad bayba leeyihiin, baashay sumad bayba yeelataa. Hadda waxa weye sumadda reer hebel baashay lahayd weeye, taasi xaggay gelaysaa, taasi xaggay gelaysaa. Dhammaan qabaa'ilada kulligood waa ka wada ganacsadaan khamrada wiilashooda. Xeryahaana farahaanu gelinaynaaye xeradeedii baa lasoo weeraray, yaa la odhan innaga reer hebel ahaa naloo dan leeyahay, yaan la odhanin. Xerada waa tegaynaa, haddeertaan xerada ka soo saarta, haddeertaan xerada ka soo saarta. Intaasna intaasaan uga baxayaa. Guud ahaantiin waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxyaabo badan oo iska dhacdhacaa way jiraan, laakiin
Sidoo kale shacabka magaalada Gaalkacyo ee reer Puntland ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta laba ciid baa kulmay, ciiddii Jimcada iyo ciiddii waxaa kulmay soonfurka. Waxaan leenahay Ilahay acmaasha annaga aqbalo. Waxaan si gaar ugu hambalaynayaa reer Galkacyood. Waxaa Ilahay ka baryaynaa in Soomaaliya nabad iyo barwaaqo amni ka sanad sanadkeeda Ilahay nabad barwaaqo u gaarsiiyo.
Iyo guud ahaan ummadda muslimka ah waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo camalkii wanaagsan aan soo samaynay guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Asxaabteeda meel kastay joogaan waxaan u ducaynayaa muslimiinta meel kasta joogaan, Ilaahay ka aqbalo roonka macsoonka iyo ramadaantii soo soomeen. Ciid mubaarak baan hambal iyo asalaamu calaykum.
Waxaan meeshan hambalyo ugu dirayaa dadka muslimiinta dhammaantoodii meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka muslimiinta Gaalkacyo ku nool. Waxaan kaloo hambalyada ciidda aan u dirayaa waalidiinteyda iyo qaraabadii dhammaantoodii meel kastoo ay joogaan.
Saa ugu hambalyeynayaa faamilkayga oo igu horeysa hooyadii Xaawo Maxamed Xasan Deyl, aabbe Cismaan Xismaan Xirsi iyo dhammaan bulshooyinta igula dheehan reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan hambaliyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideedka Ilaahay uu nabad nagu gaarsiiyo.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay iyo ummadda islaamka oo dhan meel walba ay joogaan ciid wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Xaashi Axmed Gabanow, waxaan u hambalyaynahayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.